Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka dhinaca falanqeynta siyaasadda ee Somaliland. Inta badan barnaamijka siyaasadda iyo falanqeynta waxaanu ku dul istaagnaa islamarkaana aanu ku eegnaa dadka aqoon-yahanka ee fikirka dheer leh ee waaye aragga ee Somaliland arrimaheeda ugu dhuun aada ugu dhuun daloola. Maanta halkan waxaan iigu marti aan halkan ku wareysan doonaa Injineer Cabdi Cali Barkhad oo ka mida aqoon-yahanka Somaliland, islamarkaana ah nin qoraaya oo xagga social media ama waxaa loo yaqaano websaytada iyo social media o dhan ku difaaca qarannimada Somaliland. Waxaa taasi u dheer, Cabdi Cali weliba inta badan wuxuu ka hadlaa arrimaha danta ee Somaliland. Maanta arrimahanu ka wareysan doono waxaa ka mid a qodobka ictiraafka Somaliland ee Somaliland ay sugeyso, arrimaha waxaa loo yaqaano e-visa ee dadka qaar Somaliland waddanka kusoo noqonaya la weydiinayo, iyo sidoo kale arrinta banka Wajaale, maadaama uu ka mid yahay aqoon-yahanka gobolka Gabiley. Soo dhawow Cabdi Cali Barkhad, marka hore Bulsha TV, barnaamijka siyaasadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan dhowahay, waan soo dhaweynayaa, diyaar baan waxaad weydiinaysaa.
Arrinta waxaan jeclaan lahaa inaynu ugu horeyno arrinta ictiraafka ee Somaliland ee waktigan.
Wallaahi markaad, bismillahi raxmaan raxiim, runtii dee horta dhaqdhaqaaq fara badan baa adduunka ka socda. Madaxweynuhuna si cad buu u sheegay, uu leeyahay waktiga dhow, bilaha soo socda, Somaliland waa la ictiraafaya. Horena wuxuu u sheegay intaan joogo kolle ictiraaf waa imanayaa buu yidhi. Taa marka ka taas waa tii dowladda, warkii madaxweynuhu siiyey odayaashii iyo dadkii maaragtay mudakarkaa uu la kulmay. Ta kale markaad eegto international, muxuu ahaa, waxa ka socda adduunka, waxaad moodaa in dowlado aada u fara badan waktigan xaadirka ah Somaliland ay danaynayaan, oo innaga ayaa layna danaynayaa. Marka iyadoo istaraatiijiyadda meelahaynu ku naalla iyo samirkeenna iyo waktiga aynu soo soconay ilaa hadda, dimuqraadiyaddeena iyo nabadgelyadeenna, iyo marka loo eego nimankii walaalaha aynu hayne aynu kala baxnay, aynu kala tagnay, waxaynii la soo noqonay, oo iyaguna maanta dhaafi kari la xaafadda Wardhiig lay dhaafi kari la, oo halkaa usun maogtahay ku eeg caydeenna iyo iska caytan maogtahay, muxuu ahaa, ku mashquulsan nimankaasoo markaa xuub caaro, guriga xuub caaro la yidhaha ku nool, very child wuxuu yahayn. Markii la eegay ilaa iyo 2000-kii shirkii Carta ilaa iyo maanta adduunku lacag ku shubeeyey. Kabacdi waxaa la daraasayey, la ogaaday in iyaga naftigoogu yihiin dadkan qalalaasaa ka wada, muxuu ahaa, amba kooxahan khatarta ah ku xidhan baa la ogaaday inay ku xidhan yihiin. Daraasooyin fara badan oo la sameeyey, kii ugu dambeeyey International Crisis Group samaysay, kuwo hore fara badan. Marka waxa weeye inaguna intaa dee waynu hadlayna, waxaan war dee nimankan isma geli karayno, niman aan isku dhownahay oo isku dhaqannahay maaha. Soomaalinimada ay naga dhexaysa, laakiin niman aynu isku dhownahay maaha. Marka mushkiladahaas markii la ogaaday, qasab bay noqotay in dimuqraadiyaddii la ixtiraamo, in xorriyadeennii iyo deganaanshaheennii iyo nabadeennii iyo juqraafigeennii naftigiisa, dee waxaynu dad waxaynu nahay dee dowlad ka qaatay, ictiraaf ka qaatay, gobonimo ka qaatay waan ujeedaa. Marka waxaasoo dhan marka la isku wada geeyo, waxaad moodaa, muxuu ahaa, iyo xaaladda, muxuu ahaa, Gulf of Aden iyo Red Sea waxa ka socda markaad eegto, isku hirdeeyaan dowladahan waaweyni, inaguna markaa aynu halkaa soo taagannahay, aynuna jeclaysanayna inaynu dee dadka westernka maaragtay, kuwa kale naf inoma hayaan, waa kuwan dee ina cadaadinaya, Chineska iyo gurubadan Turkiga iyo waxaan o dhan ilaa Qatar, waa kuwan dee ina cadaadinaya. Marka the only marka meesha keliya aynu ku gaban karno amba u aragtay in Somaliland laga soo geli karo maaragtay arrimahaas weeye ictiraafkeena. Marka waxyaalaha markii laisku wada geeyey, waxaad moodaa dimuqraadiyaddii ugu dambeysay ee hadda aynu la kala wareegnay, Madaxweyne Muuse uu xilka si fiican u wareejiyey, Cabdiraxmaanna si fiican uula wareegay.
Taasina waxay keentay democracy fiican bay keentay. Marka waxyaalahaasoo dhan markii la isku geeyo, lama inkiri karo waxaynu qabsanay, lama inkiri karo ummad inaysa saamaxday oo si fiican u wada nool. Marka waxaan propagandadani waxaan laynagu hayaa nimankan reer Xamarka, weliba anigu ma odhanayo Hawiye oo dhan ma caayayo, laakiin siyaasiyiinta Hawiye ee maanta madax dalkan madax u ah ee joogta Xamar waa niman ku fashilma siyaasadda. Nimanka Hawiye ee kale ganacsatada xagga ganacsiga Hawiye way ku guuleysteen, laakiin mushkiladda badan haysta waxa weye dad xun baa u talinaya. Dadkaa u talinaya markay ay wax sii sameeyaanba innagana waxbaa inoo kordhaya. Marka waxa weeye dee waa nimankaad aragtay dowladdana si ay ula dagaalameen, Cabdiraxmaan si ay ula dagaalameen, ulamay dagaalameen tii Muuse Biixi. Tan waxay tan oodahay soo jabsadeen, dee innaguna oodahaynu jabsanay, dhinac kale u jabsanay. Marka ictiraafyada waxaa Caydoodii inay e-visa sameeyaan, inay hawada in laga xidhaan, inay waxay doonaan sameeyaan, inay yidhaahaan wax walba.
Sidee usoo jabsadeen baadleed, Cabdi Cali? Weeraray soo qaadeen baadleed dhinac walba.
Weerar maaha, waa political way, mid political iyo mid siyaasi, mid siyaasiyaba. Waad ogtahay Sool waxay ka sameynayaan, dhulkeena ka mid ay doonayaan inay naga jaraan oon u soconayn. Inagii Puntland ba culeys bay nagu hayaan. Marka militarily, politically, wax walba, dhaqaal ahaan waxay nagu soo qaadeen 8-daa bilood ee Cabdiraxmaan joogay, weerar weyn bay kusoo qaadeen dowladda iyo ummadda Somalilandba. Laakiin waxaasoo dhan waxay noo kordhiyeen wax weyn bay noo kordhiyeen. Waxaasoo dhan wax weyn bay noo kordhiyeen. Marka maadaama ay inaga waxaas inoo kordhisay oo muxuu ahaa adduunka ogaaday inaynu dulmo nahay, nabadgelyana aynu nahay, marka waxba mashaakil ma laha. Marka ictiraafku sida uu socdaa ama dowlado fara badan oo qarsoon baa jira oo dabada ka wada. Saaxiibtinimadii aynu la yeelanay Taiwan muddo hadda laga joogo dhowr sano, iyaduna naftigeyguna dowladda yarina aad bay noo caawisay oo maaragtay xaggii dhaqaalana way naga caawisay, xaggii ictiraafkana way naga caawisay, because waa dowlad la ictiraafsan yahay, iyaduna is ictiraaftay. Positionkan taagana ma taagna, position kale ka taagan yahay, because iyaga adduunka oo dhan bay baasaboorka ay ku tagaan, xafiis intaasoo dhowr iyo 20 dal oo European xafiis ku leeyihiin. Marka Taiwanna aad bay noo runtii noo gacan qabatay. Madaxweynihii horena uu ka adkaystay inuu China wax walba, xitaa waxay ku yidhaaheen warqad cad qaado oo nin meeshan yimid war waxaa doonta muxuu ahaa qoro oo China eri, China eri. Muuse kuma dhicin oo ma odhan no. Marka taasina waxay keentay adkaysigii Muuse ku adkaystay Taiwan inay nala joogto na waxay keentay arrin weyn bay keentay, oo nimanka Maraykanka iyo Westernku waxay arkeen inaynu nahay dad muxuu ahaa qayim leh oo maaragtay go'aan qaadashada oo laysku halayn kara inaynu nahay.
Oo go'aan qaadasho leh. Waay.
Cabdiraxmaanna halkii buu ka sii waday isaguna xidhiirkii Taiwan oo ambassador u magacaabay, uu soo dhaweeyey, aada uga hadlay, uu maaragtay si wanaagsan. Dad badan baa filayay markii uu Cabdiraxmaan maadeyna Taiwan xoogaa arrimaheenu ligliganayso, laakiin aad buu sii adkeeyey isaguna. Marka ictiraafka waxyaalaha koosgaraynaya amba keenaya waxaa ka mid a arrimahan soo sheegay oo dhan ba ayaa yimid. UN to ma ictiraaf ma bixiso, ictiraafka waxa bixiya dowladaha bixiya.
Waay.
Yaa bixiya. Marka waxa weeye haddii dowladaha waaweyn ina ictiraafaan, dowlado badan oo Afrikaan ayna ictiraafaya, Ethiopia ayna ictiraafaysa. Marka arrimaheenu way dhow yihiin. This is the right time, waqtigii ugu fiicnaa. Ilaahayna dee inagu eegi maayo sidan, waayo 30 sanaynu, 35 sanaynu samir lahayn. Ya ictiraafka waxaynu uga baahanayna wax kale maaha, innaga waynu is ictiraafna, waa innagaa dowladdeeni iyo amnigeeni iyo dhaqaalaheeni iyo waxayni maamulanayna ba ictiraafka aynu haysano wey. Laakiin ka dibadda wuxuu inaga caawinayaa facilities badan buu inaga caawinayaa, oo dee waxa weeye baasaboorkeena inuu shaqeeyo, in systemkeenu shaqeeyo, inaynu maaragtay adduunkii la xidhiidhno, inaan meelo badan wax ka helno. Marka ictiraafka taasaa ayaa keentay arrimahaas.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.